Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii aad goob caafimaad tagto oo aad istiraahdo BP-gaaga soo cabir ama pressurekaaga soo cabir, waa qalabka yar ee laysku cabiro ee marka ugu horeyso goob caafimaad aad tagto lagu cabirayo, ee markaa kalkaaliyaasha caafimaadku ay kaa cabirayaan. Haddii lagu yidhaahdo pressurekaagu wuu dhacsan yahay oo waxa uu ka hooseeyaa, midina waa 90, midina waa 70 ama waa 60, sida normalka waxaa laga rabaa 120 ayaa laga rabaa, midna waxaa laga rabaa 80. Marka haddii kii 120-ka laga rabay uu 90 tago, kii 80-ka laga rabayna uu 60 ama 70 tago, maxaa kula gudboon? Dad badan baa marka la yidhaaho pressurekaagu waa dhacsan yahay aad bay u warwaraan, dhakhtar kaley doonanayaan, meel kaluu isku qaadaya, xanuuno kaluu ka warwarayaa, dhibaato. Dabcan pressureka waxyaabo kale oo dhicin karaa way jiraan se, laakiin laba shay ayaa ugu badan oo uu ku dhacay. Shayga koowaad waa dehydration, waxaa kugu dhacay fuuqbax. Hydration baad markaa u baahantahay, fuuq soo celin ayaad u baahantahay. Tusaale ahaan, tamartaadii, awooddaadii ayaa socotay, ama aad baad u dhididay, ama waa daashay, ama waa tamar beeshay, kadibna fuuqbaxaa kugu dhacay. Sidoo kale waa low sodium, macdanta sodiumta ee sonkor, cusbada, cafwan, cusbada ama milixda ayaa aad kuugu yar. Cuntada aad isticmaasho ayay ku yar tahay cusbadu. Markaas mar haddii cusbadii ay yartay, jidhkaagina uu fuuq baxay, maxaa inoo soo celinaya? Waxaa inoo soo celinaya qudaarta ugu fiican ee biyuhu ay ka buuxaan, ee jidhka si fudud biyaha ka baxay iyo fuuqa ka baxay dib ugu soo celin karta, waa xabxabka ama qaraha. Labada shay ee kale inoo saarani waa guwaafaha ama saytuunka iyo cusbada sideeda. Cusbada ama milixda cuntada aynu ku darsanno wax yar ayaad ku darsan doontaa. Dadka qaar baa aada ula dagaalama. Haddii aad cusbadaas aad ka baqaysa inay dhiigaaga aada u kicisana, waa iska daynaysaa oo guwaafaha ayaad isticmaalaysaa. Guwaafuhu wuxuu qani ku yahay macdanta sodiumta ayaa ku badan. Saddexdaa shay ayuunbaad isticmaali doontaa, kadibna dib isku cabir oo soo cabir. Marxaladdii caadiga ahayd ayuu tegayaa ama wuxuu noqonayaa mid normal ah. Waxaad isticmaalaysaa qaraha ama xabxabka, guwaafaha ama saytuunka oo sodiumtu ay qani ku tahay, iyo cusbada lafteeda inaad in yar cuntadaada cusbadaad ku darsato. Saddexdaa shay ayaa waxay yihiin saddexda sar u soo qaadi karaa si fudud in BP-gaagu soo kaco. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.